Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bon ritaro, bon notaro. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Sheekadii Naar Naar baraa, sheekadan, sheekadii Naar Naar, Ina Axmed iyo Naar Naar, maxaa kala haysta? Markan oo kale Afarsiisku waxay dhahdaan, markay leeyihiin dadka soo dhawaada, waxay dhahdaan inju. Iga soo saxa, reer Jabuuti aaway? Reer Jabuuti, Faransiisku soo ma odhan jirin indu? Talyaanigu waxay dhahaan markan oo kale zezey. Jarmalku waxay dhahdaan juzan. Chinuhu waxay dhahaan ingombian, oo macnaheedu waxay soo dhawaada dhammaantiinba. Af China, af Faransiis, af Jarmal iyo af Ruush oo khuraafes ah, inta waan idinku salaamaya hadduu la idhaahdo. Englishkana waxaa lagu dhahaa soo dhawaada injasta my welcome baa lagu dhahaa isaga, welcome, welcome, welcome. Isagoon si fiican English, xiisada Englishka waxaan dhigayay muddo 33 sano ah ayaan xiisada Englishka dhigayay. 33-kaa sano aan xiisada Englishka dhigayay, hablo fara badan, inta badan markaan wiilasha u dhigayo iyo markaan hablaha u dhigayo, hablaha xoogaa Englishku uu ku adag yahay. I don't know why. Inamada xagga u fudud yahay. Inamadu ayar markaad tirahda kelmadda, waxaad tirahdaa "Excuse me", ayar waxay dhahaan "Excuse me", laakiin habluhu "Excuse me". Waxaad moodaa in hadalka laga soo qafayo oo xoog lagaga soo saarayo. Ma garan karo meesha hablaha la haysto, laakiin intii heerkii aan jaamacadda aan dhigayay, waxyaabihii ugu badnaa aan arkay bay ka mid ahayd. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in ardayda dambe ama dadka dambe wax bari doono inay noqdaan dad furfuran oo wixii fahamsan, soyof biansta, okay, inay noqdaan.
Adigu carabta ugu darneyd kuu sheega.
Hey.
Adigu halkaad macalinka ka ahayd, anigu waxaan ahaa digtooreyso weyn. Qaliinkii ugu adkaaya aan sameeyey waxay ahayd maalintii laga keenay kaneeco gows xanuunayo oo goosku aada u kaarayo, laygu yiri gooska ka sax. Maalintaas aniga iigu adkay.
Ma maanta Faadima daadu, laakiin waan kaa yaabee. Sababta ma taqaanaa kaaga yaabay? Ma kaneeco yar baad goos ka saari kari weyday?
De aad bay u kaaraysay, goosku aad buu kaarayay, infection buu qaatay, uu bushbushay, ka saarna waa laygu yiri. Markaa qaliinkii iigu adkaa ayuu ahaa aada weyn.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa qaliinada ugu fudud. Qaliinkaas aan waxaan galay 23 jeer qaliinada Kaneecada iyo duqsiga iyo ilkaha.
23.
Anuu ilkaha, dhakhtarka ilkahan ka guri jiray.
23 jeera ku dhag.
23 jeer ayaan kaneeca ilkaha ka saara.
Adkaatay haddana iga khatarsana.
Weliba gowsaha. I don't know new maxay cuntaa, laakiin kaneecadu. Okay, anyway, soo dhawaada. Waa sheekadii Naar Naar iyo Doctor Royal, doctorka kaneecada. Bonane, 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 bonane. Soo dhawaada, Allah ha idin sharfo. Inamari Faadimay, sibaan caawo inagu qaata, caawo siba u dansanahay. Ilaahay amarkiisa inaan kiciyaan rabaa, laakiin waa kicilaa.
Aragtana lagugu dhufay. Waay Cabdiqaadir oo kabahan toos u xidhanayaaye, Ilaahay kuuma sama darnaadee. Waxaan ku dhaqnaa wadankii. Waxaan dhiganayay
Thank you, thank you, walaasha Faadimo Isaaq, sidaad ugu qanacsan tahay inaan macalin kuu noqdo. Wax badan bay inantaas iiga baratay Faadimo Isaaq. Luqadda Ingiliishka waxay iga baratay "You are so cute", oo xaajigeeda hadda u isticmaasho. You are so peaceful, you are so sweet, waa kelmadahan baray ee hadda odaygeeda u isticmaasho. Aad baad u mahadsantihi intii iga baratay. Ardaydii ugu wanaagsanaa ee akhlaaqda lahaa ee wanaagsanaa bay inantaas ku jirtay, walow ay jiraan arday badan oo haddayna daawanayo oo laakiin aan waxbarashadeeda way ku qanacsanaa, laakiin jeebka ka nacasa. Aad baan ugu mahadnaqaya inantaas. Waa inanta keliya heerka ka gaadhay ardaydeedii, maasha Allah. Thank you, walaalo. Odaygana waxaa ku tiraahdaa "You are so cute." Okay, namari.
Cabdilqaadir, waxaan dhiganayay maxadka waxaan wada dhiganaa gabadha aad ayaan saaxiib u nahay. Gabadha iyo hooyadeedba markaa maxadkaan wada dhiganaa. Waxaan u tagaa waqtiyada imtixaanku soo dhow yahay, casharada baan aan ka caawiyayo. Anigu xagga casharada xoogaa ayaan ku yara fiicna. Royal baa markaan yaraa macalinii ahaan jira, moogtahay. Marka casharada aad baan ugu wanaagsanaa.
Cabdilqaadir, gurigoodii waxaan isku baranay wiil reerku ay dhaleen oo wadamada Carabta ka yimi, markaa meesha ka shaqeeya, wiil aada u qurux badan oo casiirkii ku jiro oo korkiisu daadax daadax yahay oo dee ka ishu ka qabanayso dadka magaalada. Islaantu markasta way bartaayo, way ila jeceshahay. Gabadh yaroo qurux badan oo dhuuban oo ilkaha magar ku lahoo, indho kuuskuusanoo sankusaa usoo saaran yahayoo hila maliila yaabtay quruxdayda, way ka yaabtay. Deetana islaantu way ila yara jeclaatay. Islaantu way ila jeclaatay, laakiin imay odhan wiilkaygaan kula jecel, laakiin markaas waxay ku tiraahdaa, "Way noo timi Nasraa, noo timi Nasraa joogta, Nasraa halkan fadhida, Nasraa maanta casharkii noo dhigtay." Iyadana waxay igu tiraahdaa wiilkeeda markaa Cabdiweli baa la dhahaa, "Cabdiweli baa yimi, Cabdiweli halkan uu jooga, Cabdiweli baa ku salaamaya, xijaabka si fiican u xidho." Islaanta way isku khayra qalqaacisa. Isaguna aniguna intii aragtii koowaad baaban ka helay, isaguna uu iga helay.
Haye, maasha Allah.
Maalintii dambe fadhigii anagoo wada fadhina, islaantan iyo gabadhan saaxiibaday hoosta iskala ballameen. Marba mid baa naga kacay, labadayadiiba iskula kacay hadhay. Meeshii aan ku wada hadhnay, inankii kelmadaan isdhaafsanay, waanu sheekaysanay, layn laynkii xaafadayadu iiga qortay, xiriir baan bilownay.
Maasha Allah, haye.
Xiriirkii markaan bilownay, wiilkii aad baanu sheekaysanay, jacayl baana dhex maray, guur baan ku heshiinay. Guurkii markaan ku heshiinay, waanu sheegay hooyadii saaxiib baan nahay, walaashiisna saaxiib baan nahay. Xaaladeedi markay soo dhammaatay, waxaan ku uri, "Ma ogtihiin Cabdiweli waan sheekaysanay, xaaladiina halkaasay joogtaa." Islaantii waxay tiri, "Maasha Allah, gabadh adiga kaa fiicnayd oo aan wiilkayga ku dari lahaa may jirin." Saaxiibaday oo Cabdiweli walaashii ahna hab inta ay siisay igu tiri, "Qof kaa wanaagsanaa oo walaalkay dumaashi uga dhigan lahaa ma jirin." Reerkii sidii baan kusoo galay, meherkii baa dhacay, arooskii baa dhacay, gurigii hooyadii iyo gabadhii aan saaxiibka ahayn baa laysoo gelbiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War congratulation, samuurda waxaad ka dhigtaan congratulation. Faadumo markay aroosato waa loo mahad celiyaa. Ku soco.
Gurigii baa laigu soo hooyey, Cabdilqaadir, oo gurigii markaan kusoo hooynay, aroos lagumana raago, lagamana raagee, habeenkii halkii baan ku aqalgalnay aniga iyo Cabdiweli. Aniga iyo Cabdiweli. Cabdiweli markaa waa nin xoogaa jajaban, romantiga yaqaana, aada uu xoogaa Carabta kusoo korayo, aada xagga kelmadaha weliba dabacsan ee dee soo jiidashada leh, waa nin aada u dhisan. Cabdilqaadir oo markaan wiilkii sanad wada deganahay, uurkii koowaad baan u yeeshay. Xaafadda markaa aniga inantan saaxiibaday u joognaa, isku si baan uga shaqeynaa, waxbarashadii waan tagnaa, saddexda waan israacnaa. Maamada hooyadii Cabdiweli saaxiib baanu ahayno, sidii baanu saaxiib u nahay, fareen u nahay. Waa reer iska dabeecad leh, aniguna waxaan ahay qof dabeecad leh, dad isfahmay ayaan nahay. Cabdiweli laakiin ilmihii koowaad markaan u dhalay uu isbedelay. Wuxuu la soo baxay qallafsanaan, wuxuu la soo baxay inaanu shoobin keenin. Awalba adeega dee guriga unbuu kusoo dirsan jiray, laakiin dee lacag yar buu miiska ii saari jiray shoobin haddaan u baahdo, gabadh xaalada kusoo biiray haddaan wax u baahdo, ilmaha yar hadduu wax u baahdo, marka ilmaha yar nagu soo biiray, haddaan dee dirac u baahdo, haddaan kabo u baahdo, buug iyo qalin haddaan u baahdo, ilaa iminka isagaa iga mas-uule, lacag yar buu ii dhigi jiray. Lacagtii inuu aana shilin xitaa dharkiisa markaan maydhayo wuxuun baan ka heli jiray, $50 ha ahaato, lacag kaasha ha ahaato, 20 ha ahaato, wuxuunbuu ku hilmaami jiray. Iminka wiilkii wuu qalalan yahay. Markaan weydiiye ku idhaahdo, "Maxaa kugu dhacay Cabdiweli? Maxaad u baahan tahay? Xaafadaydaad reerkayga bariiska la cuntaa, bariis guriga wax kasta way yaalaan, haddii gaajo kayso madbaha tag, samayso waxaad u baahan tahay, ilmahaaga u samee, cuno, cabo, dhereg, meelaad qoraxda ka gashana waad haysataa, iga daa buuqa." Naagaha Soomaaliyeed weligoodba waa la yaqaanaa, 3da bilood ugu horeeya ninka koolkooliyaan, maanta dambena farahay ka qaada oo waxay ku noqdaan libaax, qodxaan bay ku noqdaan.
Alla, waa runtiisa.
Maxaa runtiisa? Cadaalad kama hadlaysid, maanaa isbedelay mise isagaa isbedelay?
Wuxuu isku bedelay lacagtiisii buu kaa qarsaday.
Suu iiga qarsan karayaa in ha qarsado lacagtiisa? Anigu awal ma dabageli jiray imisaad qaadataa, imisaa kuu hadhay, imisaad xasaysatay, waxaa ma odhan jirin. Aniga inteedan xaqa ugu lahaa ayuu iga goostay. Ilaa xaq baan ugu leeyahay. Cabdilqaadir, waxa dhacday ilmihii labaad baan sidii ku dhalay. Waxaan wax siista markaan waayo, hooyaanu tagaa, markaan ku dhahdaa, "Hooyo, maanta waxbaa iga yara si ah, wuxuuma kaa helayaa $10?" Islaanta hooyadii markaasay 30 isiisaa, 20 isiisaa, 50 isiisaa. Intaa yar baan yaryaraystaa, intaasaan bahalka yeystaa. Markaan israahdo islaanta hooyadii maalin kasta uma tegi kartid, hooyaday baan u tagaa, masaan ku dhahdaa, "Hooyo, wax yar ma ii tuuri kartaa?" "Naa reer ladan baaba ku qabo, ninkaaga uu shaqaystaa." Markaa haayad buu u shaqeeya. "Naa reer ladan baaba ku qabo, ninkaaga uu shaqaystaaye, indhaha kala furo, ninka xaguu lacagta geeya, ninkay sii ku dhabiilo meel gooniya idiji ku dhaho, kaadidiisa kalax ku shubo, guri kale ha kaa bixiyo, biil ha ku siiyo, maxaa reerka ku duldhigay ood reerka dulsaarka ugu tahay?" Bay hooyaday ugu soo tahay.
Hablo, Ilahay baan idinku dhaariye, labadooda qof hadda yaa qaldan? Wallahi Ilahay baan idinku dhaariye, labadaa ayaa qaldan hadda. Labadaas, ninka iyo gabadha, idinkoo xaqa sheegaya, kaftanka ka saara. Ninku iyo gabadha ayaa qaldan. Ninku keliya ta jeebkiisun baanu lacag ku reebin, dhib kale ma qabo, muu samayn. Ku soco.
Cabdilqaadir oo aniga markay ku tiraahdo hooyadayna indhaha kala fur, ninku lacagta meel kaluu la tagaay, may hooyaday saa igu soo darada, waan iskaga imaadaa. Laakiin ninkayga buuq kuma furo, qaylo kuma furo, meel kalaa tagtay kuma idhaahdo, ma dabagalo. Laynka marmar buu duhurkii qabsadaa, maantii oo dhan ku sheekaynaya, ma idhaahdo yaad la hadlaysay, yaad ugu sheekeynaysay taleefonka guriga, ma idhaahdo, brefidkiisa ma galo. Keliyaata markaan ku idhaahdo, "Walaal, duruucdii way iga dhamaatay, umul baanahay, ilmaha yar xafaayad ilmaha looma xidho, markaad diricii iminkaad gashatay ilmihi yaraa ku kaajay
Aad baad u mahadsantihi, aad baad u mahadsantihi hablo, maadaama tirahdeen gabadha khaldan oo markii ugu horeysan arko idinkoo xaqa garab siinaya. Thank you hablo, ku soco.
Umay odhan hablaha afri isagaa khaldan baa samuurada ka buuxde.
Yaa saxan baan ku dhahay de, ninkaa saxan bay dhahay, ninka yaa saxan baan ku dhahay. Ku soco.
Noo rogtay. Cabdilqaadir, waxa dhacday wuxuu sameeyey ilmaha markaad xafaayad ilmuhu aanu xidhnayn, diraca aad xidhato, ilmaha yar uu ku kaajo diraca, aad maydho, haddana aad mar kale maydho, haddana biyihii buu raacaya, deg deg buu u cadaanaya, uu iska googo-aya. Maryo ma haysto, waan qaawanahay, waan aradanahay, kaba ma haysto, xijaabba ma haysto. Inanta markaan ahaa dee xaafadeeda hooyada iyo aabahay baa mas-uuliyaddeeda haysto, waan xaragoon jiray. Sanadkii u horeeyey carooska ahaana waan xaragoon jiray, laakiin wixii ka dambeeyey islaantaa markay iga yaabto inaan qaawanahay, suuqa intay tagto iyadii inanteeda noo soo iibisa labalaba isku joog. Ilmihii saddexaad baan ku dhalay. Islaanta saddexday waxay ku tiraahdaa, isaga way canaanataa, "Waryaa, gabadha mas-uul baad ka tahay, waryaa, Ilaahay baa mas-uuliyaddeeda ku saaray, war wallaahi waa ma yeedhaan, wallaahi inaadan naa ka wanaagsan helayn, war gabadha sidan si u dhaan, war gabadha baalkiye." Cabdilqaadir oo maalin baa markaasaa u dul istaagay asagoo taleefonka ugu sheekeynaya gabadha. Wuxuu leeyahay, "Daruuraha dushoodan aqal kaaga dhisay ah, buuraha dhakadooda midaad u dalxiistaan kaaga dhisay ah, badda dhakadeeda injineeraan keenayaa ood fooq baan kaaga dhisaya, adduunka lugaha dahab baan ku gelinay, madaxa taaj, xaafadeeda maalintii way maqan tahay, way tagtay oo iska cadhootaa, maalin kasta way cadhootaayo, xaafadooda aadaay, waa la soo celiyaa, dhiiggii caddaaya kii casaabay i riday, waxaan doonayaa gabadh boqorada." Adduun buu saa ugu sheekeynayaa gabadhi.
Inaa lillahi wa inaa. Adigana wuxuu ku siin lahay $5 iyo $2.
$5 iyo $2 baan kala ahay.
Edeb darana Faaraxaas.
Kamaan nixin oo maan odhan, "War maxaad samaynaysaa?" Markii haddaan odhan lahaa wadnaha go'i lahaa, laakiin kumaan odhan. Aayar si aanu ii dareemin ayaan gadaal gadaal uga soo baxay. Qolkaygii baan iska galay, calooshaa i xanuuntay, waan iska ooyey, oohintii baan ku nafisay. Weligay hadalka kuma karooxin. Taa bedelkeed isagu markuu naa igu yiraahdo hoos baan uga foorarsadaa. Weligay hadalka kuma karooxin, weligay hadal kuma adkayn, weligay waxaasaan u baahanahay kuma odhan. Markaan idhaahdo waxaas u baahan, xagaaga keenaya, gurigayga baad joogtaa, halkaasaad ku nooshay, maxaa kaa maqan, waad cuntaa, waad cabtaa, waad seexataa, waad caafimaad qabtaa, markuu igu yiraahdo.
Laakiin adiga su-aalan ku weydiiyo, ma dabkaa kaa dhacsanaa isagoo gabadh la hadlay intaad maqasho ma iska noqotay uun?
Haa, waan iska noqday, waayo uu la hadla uu shukaansanaya oo keliyata, gabadha muu guursan. Waxaan kasii muraara dilaacay Gabadhaa beentu u sheegayo, anigoo xaaskiisa iyo ilmihii saddexaad u dhalo guriga ku dayacan, inuu leeyahay daruuraha dushooda qasri baan kaaga dhisay, badda dusheedana waxaan kaaga dhisayaa fooq. Cabdilqaadirow, baa kasoo wareegtay. Ilmihii afaraad baan dhalay, afar caruuraan haystaa. Hooyadii waxay igu tiraahdaa, hooyo, ninka isaga intay ku qayliso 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 bay tiraa, waryaa reerkaaga iga raro, iga raro, waryaa aniga way ii iljebisaa, waryaa anigu gabadhaadan iyo caruurtaadan way i dhibeen, iga raro, gurigooniya dejiso, u kiree, waryaa gurigooniya. Markaas wuxuu yirahdaa waan u kireynaya, aniga qaylada iga daasta, waan usoo kireysanaya. Anigana hadhow inta iga waxay ku tahdaa ninkan waxbaa ku madow, waxaan doonaya inuu guri intuu kuu kireeyo, gabadhaydii baa tahay, aniga inaad iga fogaatid ma jecli, laakiin intuu guri kuu kireeyo, kirada bixiyo, biilkana uu arko oo uu ku siiyo, aanu bariiskan hooyadii iyo aabihii kugu hadlay. Aniga hooyadii baa ii dagaalanta. Halkaa hadday marayso, Cabdilqaadirow, gabadh markaan asxaab nahay oo sanadkii u dambeeyey maxadkaan isbaranay ayaa noo timaada. Gabadha saaxiib baan nahay, aad baan saaxiib u nahay. Islaanta sodohdayna hadda waa islaan iska dhalinyaro ah oo furfuran, dumaashidayna waa qof runtii wanaagsan oo aada u dabeecad fiican oo iyadana saaxiib baan nahay. Markaa gabadhan aan saaxiibka nahay markay timaado waa lasoo dhaweeya.
Nasiya la dhahaa saaxiibada, markaa Nasiya la dhahaa.
Haa. Markaa haddii xitaa markaa hawl guriga ii taalo, waxaa lagu irahdaa iskala fadhiiso, gabadha saaxiibada anagaa guriga hawsha ka qabanayna, caruurta waa layga haya. Gabadhan waa gabadhaada qurux badan oo gabadh yara. Anigu dee waan qurux badnaa, laakiin waan isku daatay, waan isku bahalkiyoobay, waa xaaladaha jeexjeexay. Cabdiqaadirow, gabadhii ayuunbu guriga markuu imaado, meeday heblaayo? Hadda heblaayodee Nasra meeday? Nasradee misagaa ila hadlaba guriga inaan qof ahayn, habeenkuu sonkorta doonayo unbuu sonkorta soo raadsadaa.
Markaa wuxuu raadinayaa saaxiibada Nasiyin buu raadinayaa markaa.
Haa. Nasra, nasradiisa markaas meeday Nasra? Gabadhii baa saaxiibadeed baa la joogta, fadhigay joogta musaalkaas. Ii waran, ma fiican tahay? Saaxiibadeed ka jirto, walaal ma wanaagsan tahay? Soo ma fiicnid? Haa, caruurta sayin maanta soo ma waxba idinka dhinaa? Halkaasuu dhaqaaqa. Cabdilqaadir oo gabadhii ayuu lugta lugta u saaray, gabadhiibuu lugta lugta u saaray, gabadhiibuu lugta lugta u saaray. Gabadhii naftii Ilaahay markuu keenay, gabadhii uu shukaansaday.
Nasiya.
Haa. Gabadhii way shukaansatay iyana.
Adkaatay.
Gabadhii wuu shukaansaday, gabadhii way shukaansatay. Gabadhii wuxuu ku yiri waan guur baan diyaar u ahay, baastisaanu cunayay waan ku daalay, bariis shiilan baan rabaa, bariiskaa shiilane huuriska ah ayaan u xiiso qabaa. Saaxiibadaa waa baastadii, baasta maalin kasta haddaad cuntana way kaa hor imanaysaa, way iga soo booday. Maalin kasta baasta lama cuni karayo, maanaad maalin maalin bariis ku bedelataa, maalin maalina cunto kala raadsataa. Laakiin labada cunto ugu badani ee la cunaa waa bariis iyo baasto. Baastadii waan haystaa, bariiskii baan raadinaya, adiguna waxaan rabaa inaad bariiska ii noqoto. Haye bay ku tiri, waan ogola. Cabdilqaadir oo maantii dambe inantii way ii timi saaxiibaday, guur baa lagu heshiiyey, guur baa la gaadhay. Way ii timi, markay ii timaado igu tiraahdo walaalo ninkaagu ma ku wanaagsan yahay? Afaaraha ninkayga igala hadasho, waxaan ku dhahdaa ninkaygu wuu wanaagsan yahay, reerku waa reer wanaagsan, hooyaday waad aragtaa, hooyadii waa boqorad, hooyay ii tahay, walaashiis waa walaal boqorada, aabihii waa oday boqora, xaafadoodu waa xaafad wada wanaagsan, inamadoodu maasha Allah, reerka aad buu isaguna dee islaantaa boqoradaabaa dhashay saana u fiicnay. Ninkaygu ugama sheekeeyo aniga iyo ninkayga dhibaatadana dhex taala. Afar caruuraan haystaa, dhafoorada ay soo baxay, ilkuhu way dhaadheeraadeen, weliba sodohday baan ka ciriqila ahayoo markaan ilmaha dhalaba neef isugu kay rogto tiraahdaa kolley gaajaa ku dilayse, fikir baa ku dilaya, kaasaa fikirku ku dilaya, isa soo tiiri. Cabdilqaadir, guur baa lagu heshiiyey. Guurkii markii lagu heshiiyey ayay maalintii dambe ii timi, waxay ku tiri arrin baan rabaa inaan kuu sheego, waxaan doonayaa inaad istejiso, waxaan doonayaa inaad xalkana adigu keento, diyaar ma u tahay? Haa, waa maxay walaal arrinku? Markaa qof Ilaahay dabeecad siiyey ayaan anigu ahayo, aan seeflabood ahayn oo qofka de markaba ku xanaaqin ama naclad ku tufin.
Haye, Nasiya markaa ku leh.
Haa. Cabdilqaadir waxay igu tiri Ninkaagu maalmihii nooca ahaa watuu halkaa imaan jiray, waddadaas wuu ii istaagay, nafti Ilaahay buu ii keenay, meelaan ka maraan waayay. Waan ku ogahay anu markaa ninkaygu inuu shalmad raac yahay oo anigiiba dee intaan soo dhageystay aan kasoo dhaqaaqay. Ma igu aha wax cusub marka inantu ii sheegayso, wax cusub iguma aha, laakiin waxa wax cusub igu ah saaxiibadeydii guriga iigu imaanaysa inuu shukaansaday. Waxay tiri ninkaasi saasuu iigu sameeyey. Waxaad samaysaa walaalo, dee deetana nafta Ilaahay buu ii keenay. Waxaan tiri bal ninkan ka gungaadh, uu intaa uu kucaaya, wuxuu yidhaahdaa ma libisito, wuxuu yidhaahdaa duruucda shiidka ee caddaaday guriga ku joogtay isku la soo ag seexataa, wuxuu yidhahdaa waa baasto, baastada waan ka dhergay. Waxaasun buu ninku kaa sheegayaa, guurna uu iga rabaa. Wuxuu igu yidhahdaa bariiskii huuriska ahaayee kamkamka iyo khamkhamka iyo khumkhumka lahaabaad ii noqonaysaa. Guri buuna igula heshiiyey inuu halkaa guri iiga dhisayo igula heshiiyey, alaabta halkaa iiga dirayo igula heshiiyey, aroos noocaasa ii dhigayo igula heshiiyey, meherka wax alaale waxaan qabsado igula heshiiyey. Waxaan doonaya inaan ninkaaga aan kuu sheego inuu sidaa yahay. Aniga saaxiibaday baa tahay, gabadh wanaagsanna waa tahay, gabadh daacadana waa tahay. Intaasaan saaxiib ahayna waxaa xumaanu kaa sheegayo weligay hal maalin xitaa imaad odhan waan isku kacsannahay. Maadaama daacad tahay, waxaan jeclaada inaan kuu sheego, weliba waxaan jeclahay inaan indhaha kuu saaro asagoo ila taagan.
Maasha Allah. Nasiya iyo loof sheekada ka dhiga. Nasiya iyo loof samuuradda ka dhiga. Nasiya iyo loof samuuradda. Waxaa nasiya iyo loof hay kuma soo qori kartaan. Gabadh kastaaba haddii saaxiibadii saa ugu hiilin lahayd oo ninka waxaan kula soo shirqooli lahaa, hablahoo dhan baa heshiin lahaa. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan ku idhi waad mahadsan tahay, caawo jaanisisi waan kasoo fikirayaa, beri ayaan kula soo hadlayaa. Waana runoo war indhaa dhaama. Waad ku mahadsan tahay inaad ugu tiri indhaha kusoo saaraya. Aniga qudheed waxaan ku qanacsanay indhahayga inaan kusoo arko. Markaa caawo aadna waad mahadsan tahay, caawana jaanisisi. Haye bay igu tiri. Inantii waa iska baxday. Hooyadii waa qofka u horeeya aan la tashado, la taliyahayga koobaad. Waan u yeedhay, waxaan ku dhahay gabadhaas saasay igu tiri, weligay lamaan hadlin Cabdiweli, weligay hadal qalooca kuma odhan, weligay intaas halkaa deganeeno weli buuqayaga maad maqal. Afartaa awlaada waxaan ugu dhalay adiga madaxaaga. Guriga adigu isagu iguma qabin, adiga i qabay. Maantana saas gabadhii saaxiibaday ayuu ka dhex bilaabay. Gabadhii saaxiibadayna saasay igu tiri. Waxay igu tiri waa good fariid weeyaan, waxaad ku tiraahdaa. Marka waxaa jira magaalada, waxaa jira hodheel yaroo ama maqaaxi yaroo habeenkii lamaanuhu ku sheekaystaanoo teendho yarba gooni u go-an tahay, teendho yarba gooni u go-an tahay. Marka lamaanayaasha iskaga sheekaysto, sharaab iyo intay wax dalbadaan isku shukaansada ku haasaawa. Waxay igu tiri hodheel hebel waxaad ku tiraahdaa teendho intaad qabato, teendhadaa sharaxdo, waxaad ku tirahdaa ninka meherkii baan kaala hadlayaa, kaalay. Markuu soo galana indhaha ka xidho, waxaad ku tiraahdaa sabrees baan kuu hayaa, anna waan ku raaci, aniga iyo adigaa meesha wada tegayna. Aniga adiga markaan meesha wada tagno ee halkaa fashilku ka dhacana, caruurtiisa afarta caruura ayaan banaanka ugu saaray. Waxaan ku odhanaya kuwanaad dhashay kaxayso, adigana meel baan ku geynaya. Waxaan odhanaya gabadhii gurigoodii bay tagtay, caruurta ha soo arko, dhibaatada ha soo arko, xalana ha kasoo cabo. Waxaad adigu diyaar u noqotana aad ku qanacdana waan samaynaynaa. Haye, waan tashanay. Cabdiweli kawaanku saaran yahay. Cabdilqaadir oo inantii waxay ku ballamisay, inantii warkii baan ku celinay aniga iyo hooyo. Teendhadii yareed bay ku ballamisay. Hadiyad bay soo samaysay, kaadoo bay soo samaysay, kartoon kusoo xidhay. Waxay ku tiri hadiyadan aan kuu hayaa, waxaan doonaya inaan indhaha kaa xidhantaha hadiyadda furayo. Hadiyadda markaan furana waxaad la yaabi doontid ayaa kaaga soo dhex bixi doona. Haye buu yiri, ilaa waa nin naag rabe.
Waa haddan yeelaba in indhaha layga xidhaba. Haddaan yeelaba horta anigu wax badan baan ku bartay meeshan, layma khiyaamayo aniga.
Adigu waad qalin jebisay. Haye buu yiri, ilaa waa nin naag rabe. Adiga habeen kasta sirtaan ku siiya, adigu waad qalin jebisay.
Aad iyo aad.
Cabdilqaadir oo haye buu yiri, xadhig yaroo madow bay qaaday, soo diyaarsato. Annagu teendhada ku xigtaan ku jirnaa, waa aniga iyo hooyo iyo walaashii. Cabdilqaadir oo walaashii markaa Afartii caruura yaryar bay banaanka ku haysaa.
Haye.
Caruurta yaryar boorsooyinkoodii, boorsaa dharkoodii loogu soo guray iyo wixii muhiimka u ahaa.
Haye guys, like-ta waa ilowdeen, please hal mar saara. Waaba ilowdeenba like-ta gebigeedaba. Ku soco.
Asxaabay, like-ta saara please, waa codsi haa. Cabdilqaadir, waxa dhacday, indhihii markay ka xidhay ayay taleefonkii message nooga soo dirtay soo kale.
Haye.
Waan galnay saa, kartoonkii may furfurin, hortiisa anagoo saa u taagan ayay ku tiri, "Indhahan kaa furaya." Markaasay indhaha ka furtay. Indhaha markay ka furtay, indhaha saa u kala qaada, uu faraxsan yahay.
Haye.
Gacmaha saa intuu u laabo saa u xidhaya, saa u laabo saa u xidhaya. Wuu sugi kari laayahay waxay furfurayso iyo waxa kartoonka uga soo bixi doonaa iyo waxa ay gabadhani sabreyskay u hayso.
Haye.
Indhihii markuu kala furay muxuu arkay? Xaaskiisii iyo hooyadii. Xaggan uu eegay waa hooyadii, halkan kale uu eegay waa xaaskiisii.
Haye.
Maxaa halkan yaala? Isagu sad yaroo dahaba oo uu gabadha usoo gaday
Haye.
ayaa miiska saaran. Sadkan dahabkee gabadha usoo gaday $1,200 qiimo ah buu markaa joogay, garaamka uu ahaa, laakiin aniga $5 oo aan dirac shiida siisto ayuu iiga xakameeyey ha.
Ee kuu diiday. Haye.
Indhihii markuu saa u kala qaaday, ah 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 ah, hadal saas oo kale ah wuu yiri, alladii xitaa uu odhan kari waayey.
Haye.
Haka haka yeeshay.
Haye.
Hooyadii intay kab la baxday oy web iyo web iyo web kaga siiso gabadhii halkaa istaagtay bay ku tiri, "Dulliyahow, gabadhaadii Ilaahay kuu baneeyey ee xaaskaaga ahayd ee kuu dhalaysay ee sanad kasta kuu qaadaysay afarta awlaada ubaxow ee kuu dhashay baa dayacday oo dhuunta qabatay. Goormaa kuugu dambaysa inaad kareem u iibso?" Gabadhii way taagan tahay. Markaasuu marna gabadhi intuu saa uga dhidid ba saa uga soo boodboodaya waaweyn, markaasuu saa u hiinraagaya.
Haye.
Goormaa kuugu dambaysa war inaad kab u iibiso? Goormaa kuugu dambaysa inaad karin u iibiso? Goormaa kuugu dambaysa inaad xabad kareema geersiliimka marka la weesaysto weesada layska gadaasheeda la marsado inaad u iibiso? Goormaa kuugu dambaysay? War ma ku dhaaran kartaa inay 3 sano aad gabadhaa wax u iibisay?
Allahu akbar.
Markaasaad gabadha saa gabadhani u qurux badan tahay bay shalay u qurux badnayd markaad guursanaysay. Tanna waxaad doonaysa inaad kasoo saarto gaaman iyo xaaro. Aniga markaa ilmo unbaa iga socota.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Saan uga soo sabray markaa iyo sida uu u dhaqmayo.
Haye.
Gabadheedii baa u yeedhay. "Soo gal." Gabadheedii baa soo gashay, afartii caruur ahaa yaryara iyo boorsadii.
Wallahi gabadhan waa gabadha u dabaaldegtaan. Thank you Cudoon. Gabadhan ha loo dabaaldego. Gabadhani waxa weeye, habluhu haddaysan samayn lahaayeen, anaabi xaadui kacdayba. Habluhu haddaysan samayn lahaayeen, nin baa waxaa laga yaabaa 2 sano, 5 sano, 6 sano gabadhiisa xitaa uma quuro inuu diraca ka bedelo, uu wax u iibiyo. Gabadh kale oo islaameedna wuxuu maalin kasta ku shukaansadaa lacag fara badan. Mobilka saas deg deg buu diraa lacagta dhab dhab dhab. Bal maxaa ka maqan? Xaaskiisii waa u joogta, sharaf leh. Waxaan ku yidhi taas hadha u lacaya gabadhiisa, wuxuu leeyahay gabadheedu waa sidan, ma meedhato, isma hagaajiso. Gabadhay, ninka xaaslaha saa kugu sameeya, saanoo kale ku sameeya, waa kaarto fiican wey. Maasha Allah, ku soco. Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday wuxuu sameeyey
Haye.
Waxay ku tiri, "Afartanaad dhashay gurigaygana igama soo geshid, boorsadoodiina wataa, meesha aad geenaysid aday kuu taallaa. Gabadhan soo maaha, shalay anaa kula jeclaaday, shalay anaa kugu qalqaaliyey, maantana anaa reerkooda ku celinaya." Sidkii dahabka intii saa usoo qaaday bay halkii iigu xidhay. Anigu caag baan ahay. Gabadhiina intay madaxa ka dhunkatay bay ku tiri, "Habar yar, aad baad u mahadsan tahay inaad damiir iyo ficil iyo dhiig yeelatay oo dareentay tan wuxuu ku sameeyey berri inuu adigana kugu samaynayo."
Haye.
Ina mariya halkii baa lagaga soo dhaqaaqay.
Thank you.
Cabdiweli iyo afartiisii caruur ahaa teendhadii baa lagaga soo dhaqaaqay.
Faadimo Isaaq. Haye, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Xaafadayadii ilaa xaafadayadii baa caruurta geynaya. Haddii xaafadoodii diidayna u haysee, xaafadayadii ayay soo martay. Aniga banaanka igu sug bay tiri. Hooyo xaafadayadii bay tagtay. Waxay tiri, "Ninkii saasuu sameeyey, saasuu sameeyey. Indhoweydba gabadha waxaan ku lahaa guriga ha kuu kareeyo, waxaan doonaya inuu ninkan reerkiisa la wareego.
Iminkana ama nin hagaagsan buu noqonayaa oo gabadhan dhaqda, ama wuxuu noqonayaa nin gabadha madaxiisa keena. Hawshaani anaa ku jira, caruurtii baan iminkana halkaa u tumbnay oo uga nimi. Haddii uu idin soo maro oo yidhaahdo caruurta ii haya, xalanaynu kasoo cabaan rabnaa, caruurta dhibtooda uu arko, aabanimada uu dareemo, jiir haanku weynaaday weeye inuu haanta ka baxo. Hadduu caruurta idiin keeno ha ka qabanina. Ka qaban mayna bay tiri.
Haye.
Cabdiweli waa la isugu wada dhacay.
Haye.
Way kaxaysay walaasheed, islaanta walaasheed baa magaalada deganayd. Walaasheedna taleefon bay u dirtay. Isaga eedadiisoo magaalada deganna taleefon bay u dirtay. Meeshuu ishii u furnaydba waa laga soo xidhay Cabdiweli intuu tala ku maqnaa.
Haye.
Caruurtii buu kaxeeyey, hoteel buu geeyey habeenkii. Aaboo cashaan rabaa, aaboo anigu caanaan rabaa, aaboo anigu suuli baan rabaa, aaboo xaar baa haye. Maxaar buu caruur ka maydhi karaya? Mid baa sariirtii hudheelka ku kaajay, bi'iisa iyo balambalkiisaa karay. Aroortii buu orday, caruurtii buu isdaba jiiday, shaqadii buu ka fasax qaatay, odayaal buu u tegey. Hooyo halaygala soo hadlo. Hooyo albaabkii diiday inay iga furto. Aabadan bay tiri, aslan horta hal bil caruurtiisa ha soo haysto.
Haye.
Bil caruurta ha soo haysto, caruurta bal hadda ha soo arko inay gabadhan keligeed dhashay iyadu wadatay iyo inuu isagu caruurtan dhalay, horta ha soo arko.
Haye.
Cabdilqaadir oo odayaashiina dee caruurtaada bil soo haysaa lagu yiri, maxaan anagu sameynaa? Islaantii ku diiday, gabadhiina ku diiday, bal caruurtaada bil soo haysaa lagu yiri.
Haye. Waa dumarkii la yaqaanay Hablahan waa hablihii la yaqaanay weye, ku soco.
Intay ii timaado igu tiraahda Intay ii timaada igu tiraahda, hooyo calooshaa ku xanuunaysa soo maaha, caruurtii baa tabaysaa soo maaha, kaale laabta i gelisaa. Ha soo arko, waa aabahood, uu caruur jecel yahay, anaa kaa og, kuma dayacmayaan agtiisa, laakiin isagaa silcaya. Ha soo arko dhibaatada.
Haye.
Cabdilqaadir oo qol buu soo kiraystay, reer guri degan buu tegey, qol iska kiraynaya. Qolkiibuu kiraystay, qolkiibuu furaashi soo dhigay, qolkiibuu daah soo dhigay, qolkiibuu waxu soo dhigdhigay. Qolkii cuntada saddexda waqti wuxuu ka soo qaadaa hodheelka, bucuu kasoo qaadaa, saxamo yaryar buu usoo iibiyey, saxamadaasuu cuntada ugu guraa. Habeenkii intuu gataati dhacay, suuli baan rabnaa, markaasuu ii intuu leeyahay lamuu kici jirin habeenkii, kaca ma ahayn, ma kici kara habeenkii dhan, hooy unbaa ka bixi karaysa in afar jeer iyo saddex jeer ilmaha loo kace. Ayay su kaga wada kaajaan furaashyada. Aroortii buu furaashyadii kaadidii banaanka u saaraa, habeenkii buu soo hooyaa. Qolka haddaad gasho qarmo waxaad moodaa suuli inaad ku dhex jirto. Inankii guriga udgoonee geejisane unsiga lagu shiday aanu garanayn meel laga keenay iman jiray.
Haye. Haye. Hablu waa janno.
Shaqadii fasax buu ka qaatay. Ha, shaqadii fasax buu ka qaatay. Maalin kasta odayaashii buu u tagaa, reerka halayla soo hadlo, hooyo halayla soo hadlo, taleefonku kasoo garaaca. Marka war waayo markay ka qabato la yidhahdo Cabdiweli ee tagta, war hana soo garaacay, sooma haysatid kuwaad dhashay, dee waan kusoo korinee korso. Taleefonkay ku dhigtaa islaanta.
Haye.
Odaygii aabihii wuxuu yidhi, haddaan ku arko labaan kuu kala jaraya.
Haye.
Cabdilqaadir oo bil silic ah, bil leelleel ah, bil uu fadhiisan waayey, harsan waayey, uu iyagii kale korintoodii kale celintoodii baa ka daran, nadaafadoodii baa ka daran, uu silcay saxariiray. Ayaa odayaashii maantii dambe yidhaahdeen, ninkii waa kanoo ciraa kasoo dareertay, sonkor iyo macaan baa ku dhacay, sonkor caadiyaa ku dhacday, macaan baa ku dhacday, suu fikirayay waa hal bil keliyaata.
Haye. Haye.
Macaan baa ku dhacday, dhiigkar buu khatar u yahay, magaaladu waa magaalo kul. Wiilka waxaad samaysaan haddaba maanta waxay ila tahay dib u noqon maayo. Waxay tiri u noqon maayo soo maaha, haa, gabadhan waa inuu miiska u saaraa bil kasta guri kiradeed. Guriga imsaa lagu kireeyaa, intaa lacagta guriga lagu kireynayay iyo masaariifta bishii reerku cunaan iyo shoobinkeedii iyo caruurta aradbaxoodii waa inuu miiska u saaraa. Yuu u shaqeeya, xaguu geeyaa lacagta ku shaqeeyo? Haddii kale hayla dhaafo caruurta reerkooda culayska, waxaa u kireeyo guri.
Haye.
Cabdilqaadir waxaa laga soo saxeexay biilkii iyo kiradii guriga iyo shoobinkaygii oo dheer inuu bisha miiska saaro.
Haye.
Cabdiweli isagoo tuma tooba yiri, saraawiishu ka dhacdhacayaan, shaarku ka ballaadhay, jaakadihiisaa uu isugu goojan jiray ka wada balballaadheen, ayuu gurigii kusoo noqday. Caruurtii oo soo dhuudhuubatay oo soo madmadoobaadeen oo saa u ekaadeen admadina qumayooda daftay, laakiin aabahood dee muslimka kusoo biro tuma tooba yimi yiri.
Haye.
Gabadh dambe ma eegin, naag dambe ma shukaansan, hawo dambe ma gelin. Saddex caruur oo dambaan gurigii ku dhalay.
Hooyo way xanuunsatay, hooyo way siibatay, marmarkay ku siibatay, hooyo misig bay ka jabtay. Hooyo hooyaan abaalkeeda gudi karaya maahee, anaa usoo meydha, kuma haleeyo xitaa inanteeda, kuma haleeyo cid kale. Gacanteyda iyaduna ku kalsoon tahay. Hooyo sidii baan isugu duubannahay. Habeenkii dhawada gabadhii sodohda dhibaysay, sheekadan ka sheekeynay, gabadhaasi iisoo dhiibtay. Waxay tidhi, dadna sodohdood bay dhibayaan, aniguna sodohday adduunkaan ugu jeclahay. Intaan dhalay toddoba caruuraan haystaa bay tiri, hadda toddobadan dhalay iyo sodohday haddii la dhaho kala dooro, sodohday baan dooran lahaa. Waa iisoo hiilisay, way ila damqatay. Runtii sheekadaasi waxay ahayd sheekaan aada ugu farxay. Markii ugu horeysaan arkay dumar isku tiirsan oo hal meel u wada socda, hal meel u wada duulaya, hooyo iyo walaal iyo gabadh iyo saaxiib ah. Markaa sheekadaasi halkaasay kusoo dhamaatay. Cabdiwelina muslimkuu ku biiray.
Waxaanay caddayn u tahay sida Aragsan ay soo qortay, nin wanaagsan lama guursadee, reer wanaagsan baa la guursadaa. Inta badan reerku wuxuu ka burburaa waxa weeye reerka inanka ama gabadha. Ragow, idinkuna markaad gabadh guursanaysaan, reerkooda eeg, duntay kasoo jeeda eeg, inay reer balaayo ay yihiin eeg. Gabdhow, idinkuna saasoo kale ragga waxaad eegtaan ehelkooda iyo reerkooda, because of qolo walbaaba waxa weeye waa qoladeeda. Yaa waxay haysato run ahaantii, maasha Allahya, mucjiso ah, fariida, walow aan dhiiqa la rabay nasiya, gabadh fariida igu noqotayba adkaata, maasha Allah. Gabdhuhuna haddii sidaan iskugu hilin lahaayeen, waxba idinkama xumaadeenba. Yaa waxbaba idinkama xumaadeenba. Wax idinka xumaan lahaa wallaahi inaanu jirin oo bilahi inaanu jirin haddaa saa iskugu hilin lahaydeen. Weliba habluhu si fudud bay iskugu hilin karaa, wax yaroo fudud. Annaga sirteeda gebigeygaba banaankaa caawa soo wada dhigi kartaan. Anyway, thank you guys, aad baa mahadsantihiin. Saasaa inoo balana, waa inoo habeen dambe. Soo dheereeya, habeen wanaagsan, Allah idin sharfo. Inta caawa dhan sheekooyinka dhegeysanaysay, waa inoo habeen dambe iyo sheekooyin kale oo aada u macaan. Caawa Faadma marti la joogta, tii baartiyadoo ka nasan doonaa. Dawsa how content.
Waxay samaysay Dabaaldeg heer military.
Good job. Heel military. Dawsa iyo loo samuurida ka dhiga. War dawsa iyo loo samuurida ka dhiga. Sheekadii taxanaha ahayd waxa weye Faadimo oo lala joogaa, waxaan diidayaa inay ka dul hadasho familka. Marka that's why habeen dambe saddex baad ka dhigna. Habeen dambe makaa tegaya horta mise kula joogay? Beri aan bay kula joogayaan kulle. Anyway, I love you guys. Waa inooyo habeen dambe insha Allah. I love you.